Ma tahay?
Si weyn, madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida ula socdo adduunka dhan wuu og yahay, muddo 2 bilood iyo bar ah yaa dawladdu waxay la wareegtay awooddii magaalo madaxda iyo gobollada koonfureed oo dhan, dalkao dhanna iyadaa hadda gacanta ku haysa.
Laakiin
Waxay intay dawladdu gacanta ku haysay magaalada caasimada iyo gobollada kale oo dhan ay ka shaqaysay inay dib u heshiisiin ka shaqayso, inay wacyigelin dadka u samayso, inay ka dhaadhiciso dadkii fidmada ka shaqaynayey ee maxkamadihii burburay ka haray inay dagaalka iska daayaan oo ay nabadda wax ka qaataan, hubka iska dhigaan, haddii ayan ahayn dad caana oo adduunkao dhami u yaqaan inay argagixisan yihiin, markaa shacabkooda inay ka mid noqdaan, waxna la qabaan, nabadana la qaataan. Markii dawladda ay muddada intaa la-eg ay nabad iyo dib u heshiisiin iyo maslaxo ka shaqaynaysay, waxaa caddaatay dadkii maxkamadihii islaamiga sheegan jiray ee burburay ka haray ee magaaladan Muqdisho joogay inay ka waantoobi waayeen fal argagixiso ama argagixisanimo oo isugu jira dil ay laynayaan dadka ay aaminsan yihiin inay dawladda taageersan yihiin. Waxay kala wadaan inay qaraxyada, waxyaabaha qarxay iyo miinooyinka iyo inay wadooyinka dhigaan. Waxay wadaan inay hub culus kusoo garaacaan meelaha fadhiisimada dawladda iyo ciidamada Africa ay degan yihiin. Waxay ammaan siin waayeen dadweynihii Soomaaliyeed ee magaalada caasimada deganaa. Fidmadoodii markii ay soo siyaadeen ka argagixisanimo ay wadaan, waxaa dawladdu ku khasbanaatay inay qaado tillaabooyinka loo baahan yahay ee amniga magaalada caasimada lagu xaqiijinayo. Saaka marka ciidamada ammaanka qaranka ee Soomaaliyeed waxay bilaabeen howlgallo ay kula dagaalamayaan argagixisada, iyagoo doonaya inay argagixisada ka badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed naftooda iyo hantidooda iyo sharaftoodaba. Maantooda dagaalku waa socday. Waxaanu ognahay in nimankii maxkamada khasaarooyin badan ay gaareen. Anigu intaan haddeer ogahay ilaa 50 ninna waa ka dhimatay, 85na waa ka dhaawacantay. Dagaalkuna waa soconayaa, mana joogsanayo jeer magaalada Muqdisho ay noqoto magaalo ammaana oo xasiloon oo ummadda ku nooli ay nabadgelyo iyo sharaf ku joogaan, howlahooda iyo waajibaadkoodana ku qabsadaan. Nimanka waxay dhowrayaan ma jiraan, carruurtay laynayaan, haweenka iyo dadkii duqoobay iyo magaciisa iyo qofkii sharaf leh bay dilayaan, baqdingelin bay dadkii rabaan inay ku muquuniyaan. Waxaasna uma dulqaadan karo mar haddii aanu nahay dawladdii kumeel gaarka ahayd ee ummadda Soomaaliyeed xilka u haysay. Waxaa naga go-aana wixii hadda ka dambeeya nimanka maxkamadaha sheegta inaan ku qasabno inay dagaal kari waayaan. Magaalada waa sifaynaynaa, maadaama shir qaran uu nagu soo socdo oo la qaban doono, magaaladana lagu qaban doono. Wixii hore ee cayaarta ahaa ee nimanku ay u qabeen maslaxadii ay u qaateen itaaliyari dawladeed waa dhammaadeen. Waxa hadda ka dambeeya dawladdu waxay awood leedahay, waxay isugu geynaysaa sidii ay uga badbaadin lahayd nimanka argagixisada ee khatarta dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho iyo dalka oo dhanba. Kan labaad, warka uu leeyahay shalay baa la sheegay oo aanu ognahay dadka ka shaqeeyey magac beeleedna ay maaragtay ku hadlayeen. Magac beeleed waa laysaga maxaabsanayaa, beel guddi leh oo nin madaxa leh oo waxaa soo saartay ma jirto. Koox yar oo argagixisada si toosa ugu xiran oo aanu magacyadooda naqaan weeye dadka waxaa sii daayey. Waxay jaha wareerinayaan adduunweynaha ra'yigooda iyo xogogaalnimadooda. Waxay doonayaan inay iska dhigaan, inay ka dhigaan dawladdu inay tahay midda shidada wadda, laakiin waxaa la yidhaahdaa hashu iyadaa geela cunaysa, iyadaana cabaadaysa, iyagaa qayrinayo waxbaa la xasuuqaya, waxbaa magaciisa wax la xasuuqaya ma jiraan. Qof Soomaaliya oo shacaba oo aan shido wadin in xagsini gaarto dawladdu mana rabto, mana yeelayso, raallina kama aha. Kuwa haatan dilka ku wadana inay ka badbaadisay go'aansatay, mana ka harayso oo waddo kale oo la maraa ma jiro mar haddii caqligii shaqayn waayey oo nabadii la qaadan waayey. Warka dadkaas ay sii daayeen oo gurigaa la weerarayaa wax jira maaha. Niman argagixisada ka tirsan oo moortara ku rakibanaya meel ay doonayaan madaxtooyada inay kusoo toogtaan, kuwaasaa la ogaaday, kuwaasaa la weeraray, kuwaasaa lala diriray oo meeshii laga cayrshay. Kuwaasina waxay ujeedeen shalay wafdi African Union ka socdaa joogay madaxtooyada inay meesha qas ka sameeyaan oo moortara kusoo garaacaan madaxtooyada oo yacni u muujiyaan African Union wafdigii ka socday wax aan run ahaynee dhalanteeda oo awoodayaan lahayn ay maaragtay muujiyaan oo tusaan bay ahayd. Ninka warka sheeganaya oo leh beel magaceedan ku hadlayaa Oo gurigay waa la weeraray, waa la yaqaan ku yahay. Si toos ahbu wuxuu la shaqeeyaa maxkamadaha. Maxkamadaha mar hadduu la shaqeeyana, dee maxkamadaha kuwa dadka laynaya oo dadka argagixisada ka dhex wada weeye. Tacliintiisu waxay doontaa ha noqoto, magacuu raba ha lahaado, beeshuu raba ha ka yimaado, ninka noocaas oo kale ahi waxa weeye nin loo baahiyay ummadda in laga qabto, waayo waxaan shido iyo burbur iyo dhibaato ahna ummadda u hayaa ma jiraan.
Marka madaxweyne,
Ninkaasi wuxuu ku hadlay waa beentiisa.
Madaxweyne,
Ninkaasi waxa uu wadaa waa beentiisa. Argagixisaa la weeraray, guri lama weerarin. Isaga iyo gurigiisana lamana tegin, lamana weerarin, waxna lama yeelin.
Marka waxay leeyihiin, laakiin madaxweyne, waxay lahaayeen
Argagixisadiibuu daafacayaa, argagixisadiibuu wuxuu ka dhigayaa gurigiisa in la weeraray buu ka dhigayaa.
Marka madaxweyne wuxuu lahaa waxaan nahay beel shiraysuun oo sida beelaha ay u shiraan u shiraysuun baan nahay.
Aan kuu dhamay. Adeer, beentiis weeye. Ragga warkaa idin siinaya magacyadooda waa naqaan. Hal qoys weeye, qoysna xataa magaciisa ku hadli mayaan, shaksiyaad weeye. Magac la yidhaaho beesha Hawiye waa lagu maxaafsanayaa, wax jira maaha. Ra-iisul wasaaraha inaad wareysatay la tahay, ra-iisul wasaarahuna beeshu ka yimid waa taqa.
Marka idinkaa amray soo maaha, laakiin in la weeraro?
Waxaan anagu ma weerari karo dad Soomaalida oo shacaba oo iyagu guryahooda ku shiraya. Dad caqligalba maaha, dad miyir qaba oo haddii Alla kuu reeba wax isku falaya oo qarannimo doonaya oo haddana mas-uuliyad haya, waxaas waxay samayn karaan maaha. Ninkan khayra mas-uul weeye, wuxuu ku hadlaya wax jira maaha. Wuxuu daafacayaa argagixisadii madaxtooyada rabtay inay burburiso oo maaragtay martara ku garaacdo. Haddee iyagu la mid yahay, iyaga hadduu mar la mid yahayna iyagu wax la qabi doonaa wayla tahay. Taasi intaa weeye. Tan kale, waxaa caawa halka aanu isugu yeernay, isugu yimid raggii mas-uuliyiinta ah horay u ahaan jiray, haatana ummadda dhexdeeda sharaf ku leh, oo uu guddoon u yahay mudane Cali Mahdi Maxamed. Xilkii shirka la qaban doono ee dib u heshiisiinta Soomaaliyeed baanu ku wareejinay. Shacab weeye waxa la isugu yeerayaa, beelihii 16-kii sana isdilaya weeye. Mar haddii beelihii ay yihiin, kooxihii siyaasadda iyo civil society-na ay horey u soo heshiiyeen, kuna heshiiyeen axdiga yaal ee lagu shaqaynayo ee kumeel gaarka ah iyo xukun qaybsi ku heshiiyeen, haddee heerkii siyaasadeed hore u soo dhammaaday, marka waa heerkii shacabka. Dastuur waxaana qoraya axdiga inaan saas yeelno.
Marka madaxweyne, waxaa la odhan karayaa dadka ku dhegaysanaya, madaxweyne,
Heerkii qaran baanu hadda ku xijin, heerkii goboladan ku xijinaynaa, kii degmooyinka iyo tuulooyinkan ku xijinaynaa ilaa heerka ugu hooseeya. Hawshaan isla caawanaan baqaadnay, xilkiina aanu ku wareejinay mudane Cali Mahdi iyo ragga kale ee la shaqaynayo.
Madaxweyne, waxaan jeclan lahaa inaan dhowr su'aalood ku weydiiyo dadkayna dhegaysanayaan si deg deg ugu gudbiyo. Waxaa la odhan karayaa xaggee buu madaxweynuhu dad isugu keenayaa sootan maanta meel kasta dagaalku ka socdo oo shacabkii wax qaxaya iyo wax dhaawaca ay noqdeen in la kala socdo, xaggee dadku imanayaan?
Adeeg, waa kuu jawaabayaa. Waxa jira waa la ogyahay, waxa qaska wadaana waa nimankan sheegay. Inayan dir dambe qas u samayn baanu ka shaqaynaynaa. Shirka marka la qabanayo magaaladan inay ammaan tahay baa la rabaa. Taas xilkaasna waxa qaadaya dawladda kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Seed u aragtaa dadkan meydka ah ee dariiqyada la jiijiidaya ee telefishinada adduunka laga soo gudbinaya caasimaddii aad joogtay iyo waddankii aad madaxweyne ahayd, see kula muuqataa?
Mayd ninkii jiiday hadda wuxuu yahay waa muuqataa, waa bahal horta. Mayd baa la jiiday iyo mayd baa la gubay waa maqlay. Anigu telefishinni ma fiirsan, waa maqlay. Waa wax dhici kara haddii dagaal socdo, geeri waa dhacaysaa. Marka nin dhintay oo xabadi intay ku dhacday cadowgii dilay inay haddana intay jiitaan ay gubaan oo magaciisii, haddee iyaga maaragtay isku marag furaya waxay yihiin oo bahalnimada ah oo sharaf darrada ah oo badownimada ah, halkaasay ka muuqataa. Annagu haddii qof dhinto, xataa qof kula dagaalamaya hadduu yahay, farna ma saaro, waana u ducayna, weliba waa xabaalaayo, waa asturaa. Iyagoo hadday sidaa sameeyaan, waxay nala tahay inay dawladda iyo ummadda nabadda jecel oo Soomaaliyeed ay u shaqaynayaan, tusayaanna waxay ka samaysan yihiin ee bahalnimada ah.
Marka ma laydinka taagroonaaday? Waxaa la leeyahay waa ciidamadii dowladda iyo kuwii nabad ilaalinta waxa la jiidaya. Miyaa laydinka taagroonaaday dagaalka?
Adeerada weliga dagaal ma gashay horta?
Marka yaa dagaalamaya? Sootan leeyahay laba dhinac baa is dagaalamaysa.
Su'aal baan ku weydiiyey, dagaal haddii la galo geeri waa dhacaysaa, hadda qole waa la riixi karaa, laakiin nalakamana guulaysan doona haddii Alla idmo, waana dhamaystiraynaa nimanka.
Madaafiic bay dowladdu u isticmaalaysaa goobaha shacabku ay degan yihiin baa madaxweyne la leeyahay. Marka maxaad madaafiicdaa u isticmaalaysaan?
Maxaanu isticmaali weyne? Shacab dhexdiisay ku jiraan, shacabku ha iska saaro. Markii nimankaa shacabka ka dhex baxaan, shacabku waxba gaari mayaan. Waxaan rabnaa shacabku inuu iska saara, ilaaha naga baxa dhibaatada idinkaa nagu wada, balkee dhibaatada iyagaa wada, dawladda ma wado. Meeshii xabadi ka soo dhacdo waa duqaynaynaa annagu, cid kastaa ku jirta.
Marka hadday shacabku ku jiraan xataa waad duqaynaysaan?
Waa Maxaa yeelay shacabka in laga dhigto human shit in laga dhigto maaha. Shacabku inuu meesha ka baxa wey. Waa u dignay shacabka, waxaanu ku nidhi xaafadahaas dagaal baa ka socdee ka baxa, inta dagaalku socdo waa lagu kala quusanaya. Shacabka digniintaas waa qabaa.
Marka madaxweyne, maadaamaad ku baaqda inaad dowlad nabadeed tihiin, shacabkii badbaadinaysaan, kolka hadda aad tidhahdo qof kasta waan gubaynaa, siday kuula muuqanaysaa?
Waryaa, dhegeyso, waan ku garanayaa siyaasadda ujeeda waan ku garanayaa. Maqal, dagaalka waxa wadaa waa dhinac, dhinaca wadana waa lala dagaalamaya. Shacabka hadday ku dhex dhuntaanna shacabka wax waa gaarayaan. Waxaa loo baahan yahay su-aalaha noocaasa inaad weydiso dadka ma ka dhex baxdaan oo banaanka u baxdaan oo la dagaalantaan dawladda oo meel kale tagtaan inaad ku tiraahda iyagaa loo baahan.